Kulankan oo labada caanmaal ee soo socda ka socon doona magaalada Hargeysa ayaa waxaa furay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa lagu gorfeynayaa qorshe howleedka wasaaradda horumarinta beeraha 3da sano ee soo socda. Intuu socda kulankan ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeruhu waxa ay la tashi ay la sameyn doonaan mas-uuliyiinta hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee wada shaqaynta ay leeyihiin. Qorshahan ayaa ku qatoma qorshe howleedka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka warbixiyey Saam Axmed Jaamac oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta bisha waxa weeyaan 27-ka bisha Oktoobar 2020-ka. Ujeedada aan u fadhino meesha waxa weeyaan qorshihii ay wasaaradda ku shaqeyn lahayd 3da sano ee soo socda inaynu isla eegno.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mukhtaar oo ka socday hay-adda Oxfam oo ka caawinaysa wasaaradda horumarinta beeraha dhinaca qorshe howleedka 3da sano ee soo socda ee wasaaraddaasi.
Annagu dhaqaalaha umaan lahayn, laakiin dee inputkiisa iyo wax walba tiimka halkan jooga baa iskale. Marka horta creditka waxaan u celinayaa tiimka halkan jooga baan horta creditka u celinayaa. Horta waxaa iga dardaarana ka wasaarad ahaan fulintiisii iyo dadaalkiisiina inta ugu badan wasaaradda laga rabaa. Wuxuu anigoo matalaya country directorka iyagii, waxaan de idin ballan qaadaynaa un wada shaqaynta wanaagsan aan leenahay inay sidaa iyo si kasii wanaagsan ahaato.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa uga mahad celiyey ka qaybgalayaasha ka qayb qaadanaya kulankan lagu gorfeynayo qorshe howleedka wasaaradda horumarinta beeraha 3da sano ee soo socda. Waxaana wasiirku ku dheeraaday ahamiyadda uu qaranka u leeyahay kulankani iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay ee ku qotonta horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aada iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan muddadii aan wasaaradda joogay inay maanta wasaaradda horumarinta beeruhu ay yeelato istaraatiiji 3da sano ee soo socda, kaasoo ay ku ka duulayno NDP 2-ga qaranka ee horumarka anagoo ka duulayno. Wasaaradda beeruhu waxay awood badan saari doontaa runtii oo istaraatiijiyadda inaga muuqan doona wax soo saarka beeraha oo kor loo qaado, dhisidda awoodda hay-adaha ee shaqaalaha wasaaradda horumarta oo iyagana kor loo qaadayo dhinaca tababarada iyo aqoontoodaba kor loo qaadayo, iyo horumarinta adeega suuqgeynta ee wasaaradda suuqgeynta xagga dhinaca raashinka dalka ka soo go'a, iyo kor u qaadinta ama maareynta khayraadka dabiiciga sida dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha, oo mashaariicda ugu badan ay wasaaradda horumarintu hadda imiga awood badan saartay inay wasaaraddu runtii ka yeelato policy ama siyaasad ama istaraatiijiyada ka yeelato dhaqaalinta ciidda iyo biyaha. Si aad ogtihiin, waddanka Somaliland waxaynu ku jirnaa waddamada ugu roobka badan leh ee haddana inta badan roobkiisu inta badan ay badda inaga galaan. Sidaa darteed waxay wasaaradda horumarintu beeruhu go'aansatay inaanu ku dadaalno sidii aan u sabata bixin lahayn ama aanu u joojin lahayn ciidda iyo biyaha badda inaga galaya. Mashruucaas oo runtii imika si weyn si xawli uga socda dooxyadeenna, oo aan ku bilownay dooxa Biji ee ku yaala gobolka Gabiley, kaasoo runtii ku dhow muxuu ahay gebagebo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu nolosha bayska u horeeya aanu ka dhisayno wasaaradda beeruhu inay noqoto sidii loo sabata bixin lahaa ama sidii wax looga qaban lahaa dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha ee loo joojin lahaa biyaha badan ee badda inaga galaya iyo ciidda oo iyaduna labeentii ay dadku wax ku soo saari lahaayeen runtii iyaguna badda inaga dheer inaga galaya. Wasaaradda horumarinta beeruhu runtii iyadoo ka duuleysa taa waxay maanta halkan hortiina kolley lasoo bandhigi doonaa oo ay khubarada inay noo joogto wasaaradda soo samaystay istaraatiijiyadii muddada 3 sanaha ee ka bilaabanta 2021-ka ilaa 2023-ka. Sidaa darteed innagana waxaan naga dalbanaynaa aqoon-yahanada maanta halkan madasha fadhiya inaad markaad aragtaan waxna nagu dari kartaan aqoontiina, contributionkiina oo noo muhiima runtii oo aada u baahanahay.
Taasoo hore Soomaalidu tiraa gacmo wada jir bay wax ugu gooyaan.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.